Loogu soo dhoweeyey deegaanka Adhi Caddeeye, iyadoona garaadka laga soo gulbiyey deegaanka Oog, Yogoori, Tuulo Samakaab iyo Adhi Caddeeye, islamarkaasna lagu arkayey kumanaan dada oo soo dhoweynta garaadka isugu soo baxay magaalada aafafkeeda. Waxaana halkaasi kala hadlay dadkii iyagu soo dhoweynayey garaadka, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba haweenka oo iyagu soo dhoweynta garaadka ku tilmaamay mid ay muddo sugayeen. Garaad Daa'uud Cashuur Warsame ayaa safarkiisana noqonaya kii ugu horreeyey uu ku yimaado deegaanka gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Adhi Caddeeye. Waxaana uu garaadku sheegay inuu u socdo siduu nabadgelyada magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool uga shaqayn lahaa.
Marka labaad waxaan leeyahay kusoo dhawow garaad, adiga iyo waftidaadu waxaad kusoo dhawaataa magaaladaadii, waa magaaladaad ku dhalatay, waa Adha Caddeeye, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa nabadgelyo. Midda kale waxaan u sheegayaa dadweynaha kan isugu yimi inaan meesha tan wax ammaan xumaahi aana ka jirin. Garaad, waan kuu sheegaynaa, kamana ogola anigoo ku hadlaya afkii guddida degmada Adha Caddeeye. Waxaan halkan baaq dheer iyo mid gaaban iyo mid dhowba uga dirayaa, lagama ogola qof dheer iyo qof dhow toonna wax shaqaaqa la yidhahdo degmada Adha Caddeeye. Adiguna guddoomiye ku soo dhawow. Iminkana waxaa garaadku
Garaadku waddadii nabadda ayuu jeexayaa. Dayawa ka soo noqda, shacabka nabadda ku soo celiya, nabadda ha lagu soo noqdo. Bulshada reer Sool waxaan leenahay, waar nabadda ha lagu soo noqdo.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gamco furan iyo qalbi furan. Waxaannu kala dhacaynaa karin kasta oo ay nabaddaas iyo waddo kasta oo ay nala gasho. Garaad, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u sheegayaa dadweynaha halka isugu yimina, garaadkani waa garaadkiinnii, waa inankiinnii, waa walaalkiin. Wuxuu ku dhashay guri haddeerta Adha Caddeeye ku yaalla. Gamco furan iyo qalbi furan ku soo dhoweeye.
Iyo inta la socota iyo inta soo booqatay iyo inta soo dhaweysayba waa soo dhawaynaynaa, waa salaamaynaa, salaamta islaamkaan ku salaamaynaa. Bacda salaam, waxaa weeye garaadku meel dheer buu ka yimi, wuu daalanaa, hawl badan buu soo maray, hawl badan buu soo qabtay, hawl badan buu soo xidhxidhay. Bishii uu halkaa joogay habeen muu nasan, habeenna muu fadhiisan, intaa hawl buu ku jiru xidhxidhayey. Xilliganay la soo gaadhay, xilliganuu yimi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nabad buu wadaa, nimcuu wadaa, wuxuu wadaa, maxaan sheegay, dadkiisii iyo dalkiisii oo manaa ee agoonta ahaa inuu wax u qabtuu rabaa.
Kaxaynay dalkiisii iyo deegaankiisii iyo gobolkiisii maanta yimid, isagoo u yimid nabadda iyo mar haddii maanta isagoo nabada garaadku inoo yimid, kuna soo dhoweynay deegaankiisii iyo dadkiisii horeeg taagan yihiin. Ilaahay baa mahad leh.
Garaad, garaad soo dhawow, garaad soo dhawow.
Salaamayaa reer Adha Caddeeye. Waxaan u malaynayaa maanta maalinay iga farxad badan tahay inayan jirin. Dadkaygii oo aan muddo ka maqnaa baan u imi. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa gabdhaha iyo maamooyinka quruxda badan ee halkan aniga ii taagan maantona ciridda ii taagnaa baan aad iyo aad u soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan soo dhoweeyo oo aan mahadnaq u jeediyo cuqaashaydii oo garabkayga fadhiyo buuxiyey oo uu ugu horreeyo caaqilkii guud reer Adha Caddeeye. Waxaan u malaynayaa dad intaan leeginayan ku noolayn baaba meesha loo haystay, tuulo cidlaa baa loo haystay. Laakiin marka maanta la daawado, dee waxa weeye adduunka caalamku inuu ilgaara idinku fiiriyo weeye. Marka waxa weeye intaasi waa iga soo dhoweyntii. Waxaan anigu halkan u imi inaan ka shaqeeyo colaaddaa ka dhacday gobolkeennii, wixii aan ka qaban karno, ka reer ahaan, ka cuqaal ahaan, ka garaad ahaan, wax allaala wixii karaamkeenna inaynu ka geysanno sidii aynu nabad dadka ugula noolaan lahayn, iyaguna inoogula noolaan lahaayeen. Dadkaa aynu ehelka iyo deriska nahayna wixii aynu ka qaban karanno ama aynu gaadhsiin karanno inaynu gaadhsiinno, wacyi gelinno, nabadda tusno inay lama huraan tahay. Ujeeddadaasaan anigu u imi, cuqaashaydiina waa u imi, waana iswaraysananaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay halkaas ay ka soo bixi doonto wax wanaagsan.
Oo dadka reer Adhi Caddeeye iyo reer Yagoori iyo kuwa Laascaanood joogaba wuxu tara baan Ilaahay ka baryanaa. Waad mahadsantihiin.